Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays, soo dhowaada in leeyahay, soo dhowaada. Maalmahan behind the door waaye, soo dhowaada. Aad baan inii salaamayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dadka liketa, shareka, subscribe-ka kusoo biiraya. Liketa waxa weeye barnaamijkay meel fog gaarsiinaysaa, maadaama YouTube yahay sharekiisi waaye. Facebook markii lagu jiro waad share garaysaan, soo maha? Kana liketaa share u ah. Iyo haddii aad messengerada iyo meelahaas WhatsAppyada iyo ku tuurtaan, iyadana waa okay. Wixii wanaagsan walaalayaal aynu isla garab istaagno. Aad baan idinku mahadcelinaya commentigiina, liketiina, sida aad iigu soo biiraysiin. Waxaan leeyahay thank you so much. Soo dhawaada. Marka waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Maxay wadaa maanta jikadii wax walba hays? Waa aragtiin wiilasha quruxda badnaa ee aan ku faani jiray ee askarta ahaabaa maanta ii saaran meesha. Arinta aan ka hadli rabo ayay sabab u tahay. Waxaan rabaa laba arrimood bes inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Mid waa Ikraan oo arinteeda iyo nin wareysanaya Al-Shabaab oo weriye ah oo wareysanaya oo soo bandhigaya iyagoo qadaynaya, iyagoo maaragtay graduate garaynaya, oo leh rabaan inuu naga dhaadhiciyo Al-Shabaab baan intaan u tegey, waraystay, la qadeeyey, anoo weriye ah, international ka socda, cidina waxba i yeelin. Waxa keenay iyo yaa u fududeeyey, inagoo og in Al-Shabaab ay arday graduate garaynaysa oo jaamacad ka baxday oo faraxsan oo waxay iyaga u geysteen aanay jirin, iyo macalimiintoodii xasuuqeen oo ku xasuuqeen waa murtidiidoo dowladday la shaqeeyaan. Marka waa inaan wax isweydiino. Anigu marka taas markaan rabo inaan ka hadlo, waxaan usoo qaadanaya waxay tahay ninka awoodda u yeeshay inuu Al-Shabaab u tago keligii uma tegin, horta waa international. Waxaa halkaa marka ka muuqata in dalal adduunka waxaynu soo aragnay dalal badan oo markii la rabay in la gumaysto ama la rabay in la baabi'iyo lasoo bandhigaya cadowgooda. Markii lagu rabo inaad baaba'do ama lagu rabo in lagu qabsado ama lagu rabo inaad maaragtay dhulka gasho oo aada lagu hantiyo, waynu ognahay Bakistan baynu ogeyn, dalal kaleynu ogeyn. Dowladaha galbeedku waxay awood u yeeleen qof kasta u shaqeeya oo sirdoonadooda, wariyaasha caalamigayo ay ogyihiin bay u diraan oo waxay dhahaan soo bandhiga. Bandhigidda micnaa ka dambeeya. Inagu laakiin haddaynu Soomaali nahay, meel hooseynu joognaa. Qof la magacaabay baa qabiil dhan usoo istaagaya oo wuxuu ka arkayaa shaqsigaas ila qabiil buu yahay. Qof dhan oo madaxweyne ummad dhan u ah baa qabiilo dhan u istaagayaan oo waxay ka arkayaan qofkaas uu anigu igu yahay, oo aanay fiirinayn magaca meeshuu ku helay, waxa keenay in ummaddu ka hadasho, sababta uu meesha ku yimi, waxaas dhan aan la fiirinayn. War arrintaanu arrin u baahan inaynu wax iska weydiino, dalkeennu meesha u socdo fiirino, siyaabaha la rabo in laynagu qabsado iska fiirino, wixii inaga inaga dhexeeya ama inaga ina quseeya ee ah inaynu isqa qabsano, inaynu kolba inagu isku mashquullo, waa baab gaara walaalayaal. Laakiin arrintu intaa waa ka guda weynta inaynu marka aqoon ku daro, bal xoogaa xigmad ku daro, bal adduunkaynu intaa la socona maanta adduunka koon buu ku jiraa, taleefonka gacanta wadataa, wax walba ku jiraane, bal ummadihii naga horreeyey iyo dalalkii la qabsaday iyo dhibkii sidii loogu dulo loo duqeeyey, bal in wax layska weydiiyo. War markii hore marka la rabo in lagu baabi'iyo, waxaa la raadiyaa dadka cadowga ku ah baa lagugu soo saaraa, iyagaa lasoo tusaa, iyagaa adiga ma kaa dhaadhacaysaa nin dhan oo weriye ah oo maaragtay la og yahay waxa uu shaqeeyo, dadku u shaqeeyo, baa wuxuu tegayaa meel Al-Shabaab xarumaheedii, ubucdeedii, waraysanaya, la qadaynaya, soo bandhigaya, haddana lama qabsanayo. Adduunkuna ma qabsanayo, ma uu arko nin argagixiisa la shaqeeya.
Isagana waxa weeye waa nin geesiya oo meesha tegay. No, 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 walaalayaal, runta aynu isu sheegno, qabri iyo qiyaama inaga dambeeya Soomaaliya. War adigoo shaqaysanaysa, hooye ah oo yaanyo gadanaysaa lagu gubaya, adoo laami dhisanaysaa lagu gubaya, adoo business haysataa lagu gubaya, adoo iskoolka graduate garaynaysaa lagu gubaya. Markaasaad waxaad leedahay anoo weriyaabaa tegayo oo dumo kale u shaqeeya. No, taas waxay ku tusaysaa in la rabo in aynu layna dilo, in layna baabi'iyo si laynoo xalaalaysto. Marka waa in wadadii laynagu xalaalaysan lahaa, walaalayaalow, la helo. Tii baana inagu socota. Waxaan aad arkaysaan ee lasoo bandhigayo waa dhiiggaaga wixii lagu xalaalaysan lahaa, waa sidii lagu bahdili lahaa, waa sidii adiga dhiiggaaga loogu duuli lahaa. Adduunkana way ka dhacday, waynu soo aragnay, waynu ka warhaynaa. Inaynu marka ku faraxno, wax caadiya u aragno, no, anigu ma believe garaysni. Waa inaynu u aragno in laynagu soo duulay, waa inaynu iska qabanno kan tegey iyo kuwa soo dirsadayba, aynu tooshka saarno oo focuska saarno oo su-aale iska weydiino oo ka debate garayno. Anigu taasaan aaminsana, because waa cadow. Waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo, waxaa la rabaa si lagu baabi'iyana dhiiggaaga lagu xalaalaystana waa in wadadii lagu xalaalaysan lahaa la helo. Horta anigu waxaan u arkaa in Al-Shabaab lasoo bandhigo, in la waraysto, in iyagoo qadaynaya, iyagoo kaabaynaya, iyagoo graduate garaynaya, iyagoo baqbaqle naloo soo bandhigo. Adeer, dhiigga iyagaa la rabaa in lagu baaba'aysto. Marka aniga igama dhaadhicinaysa iyagaan u tego waa soo waraystay oo waa caadi oo waa loo tegi karaa, laakiin wiil miskiin oo graduation ah oo jaamacadiisa ka baxay macalinkiisi baan dilaya, ku shaqahaya oo dadkiisa u shaqaynayo oon weligiisba xabad qaadan baan qarxinaya oo murtad u arkaa, gabar baan afduubanaya oo u arkaa inay murtadiin la shaqaysay. Adeer, taas bal maskaxdiina dib ugu noqdo, Soomaaliya. Aqoonta waxayna ka bedesho waayo haddaadan aqoon lahayn xataa, waayo aragnimada iyo adduunka waxa ka socda iyo systemka dadka wax gumaystay ama dadka rabaan inay qabsadaan ay u shaqeeyaan, bal waxay iska bedesho. Horta taasaan ka leeyahay. Anigu waxaan u arkaa in gumaysi iyo sidii laynoo baabi'in lahaa wadadeeda laynoo furaayo. Mid waa midda. Waxaan uga baxayaa intaan ninkan soo bandhigay iyo adduunkan u fududaynaya xeeladda ay naga leeyihiin. Waxa keliyoo laga leeyahay waa sidii laynagu qabsan lahaa. Daadsid wax kale kama damayso, micno kaleo ay leedahay ma jirto. Waxaan usoo noqonayaa gabadhan la dhaho Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil inay nooshahay anigu Nadiif Qaran ahaan mar horaan inii sheegay. Inta igu xiranna way ka warhaysaa. Dhowr jeer ba xataa gabdha i weydiiyeen dhee, "Nadiifa, maxaa u leedahay sidaas?" Markasta waxaa dhahdaa Ikraan way nooshahay, ma dhimanin, because warar isoo gaarana wax waa ku salaynaya. Anigu xogta dadka iga soo gaartana wax waa ku salaynaya. Maamadana oohinteeda, siday u hadlayso, habka ay u dhaqmayso markaan fiiriyana wax waa ku salaynaya. Labadaasaan islahaa war qof wax ka dhinteen uma eka maamadan. Midda labaadoo hadda maalin dhaweyd markay ay wiilasha difaacaysa aan ka hadlana waxay ahayd, anigu waxaan dhahay maamadanu gabadhan may dhalin, because hooyo wax dhashay si kasta oo ay qofka u jeceshahay, wiilkaagana Allaha ka dhigay, markuu cunugkaagaa dilo waad nacaysaa, waad nacaysaa. Marka siday u dhaqmaysay darteed baan maalin dhaweyd u dhahay, war gabadha maamadaanu amayan gabadha dhalin. Ninkii daawadayna wuu daawaday, kii aan daawana dib buu ugu noqon karaa. Fidyoogu daraad buu ahaa aan kaga hadlayay, maalintay hadashay maalintii ku xigtuu ah, isla maalintaa inaan duubaan u malaynaya. Dee runtuna waxa weye qofku markaa maskaxdaada aad ka shaqaysiiso xaqiiqdu kaama qarsoomayso. Horta inayan maamadu dhalin aniga 100% waxa weye waa rumaysna. Iyada actionada ay qaadayso iyo siday u hadlaysay iyo markay oynaysa xataa oyn ay lahayd oo kale, bal dib ugu noqo, bal dib ugu noqo. Waxyaabahaasaan horta ku saleeyay. Maxaa kuu soo haray? Inay nooshahay. Maanta waxaa la keenay caddaymaa la sheegayaa, waana macquul caddaymahaas. Aniga markaan fiiriyey situationka fiiriyey, waan aaminsanahay 70% waan aaminsanahay. Waxaan u aaminaa inii sheegaya. Horta qofku marka horeeto siduu rababa ha ku guursado, laakiin markaa isguursataan waa laga yaabaa inuu qofkii marka horeeto sidii uu kugu guursaday ama aad isku raacdeen si aad ahayn aad isu fahamtaan, because qofkanu hadduu marka hore inuu ku gumaysto ama ku bahdilo uu ku guursaday, raxmad baa laga yaabaa inay imaato. Waxaa laga yaabaa inuu jeclaaday, in ilmihiisii oo caloosha ku jiro uu arkay, ka dambena gabadhi jacayl uu qaaday iyo ilmihiisa uu jeclaaday darteed ay qasabtay inuu gabadhi markay ka xanuunsatay isbitaal la geeyo. Qofkuna intuu nool yahay, hadduuyan dhiban, wuu u baahan yahay dhakhtar. Qofkuna qofkiisa wuu jecel yahay marka ay runta timaado. Qof xaamilaana ma qarsoonto. Marka gabadhan inay walici intay ku xanuunsatay, ilaa waxaa la sheegay 3 bilood, 3da bilood qofku, gabdho waxaa jira dhulka gala oo aad sakaraad u noqda. Kolley meelaha ay joogtana meela aan dhakhtar lahayn, meela waxay rabtoo dhan aanay ka helayn, xataa cunadaba Allaha ka dhige ayaa laga yaabaa inay tahay taas. Marka inay weg noqotay, inay aada u xanuunsatay, dantuna ku qasabtay jacayl uu qabo iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii inuu isbitaal la raadsado. Dee isbitaal markaa tagtana waxaweye xogtaada waa la helaya, ummaduna way iska warhaysaa, oo sidaa horta lagu ogaado waa macquul. Hadday nooshahay oo arrintaasu wax badan bay soo noqnoqotay, haddana sida la sheegaya cadeymo badan baa la hayaa oo aad iyo aad cadeymo u ah. Haddii arrintaas marka ay dhacdo, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in siyaabaha ninkan hadda Al-Shabaabka intuu u taga wareysanayo kaleeto inay arrintan iyo arrintan xiriir leeyihiin, because markii la rabo in wadanka lagu adiga lagaa wareejiyo, wax walba oo suuragala, meel walba oo awood loogaaga heli karo ayaa horta la sameeyaa. Marka anigu waxaan leeyahay ma beensanayo inay nooshahay. Horena waan u aaminsanaa, dhowr jeerna waan dhahay. Haddana markaan inayan dhalina ma beensanayo, oo daraad baaba video xataa Twitter baan ka sheegay inayan islaantaanu shaki ku jiro in gabadha dhashay in kale. Iska daa wax kale, Twitter space aan ka hadlayay baa xataa ka sheegay. Anigu ma gabanin, laakiin waxyaabaha runta ah ma qarsoomaan, way soo baxaan, wayna isa soo taraan. Way isa soo tartay in ay nooshahay. Hadda inay nooshahay, nin ajnabiga la siiyey, uur leedahay, dee cadaymuhuna waxaweye way imaan doonaan. Ka dambena muuqaalo iyo maxay ahayte farmeeshinada soo kordha iyo baa imaanaya. Laakiin walaalayaalow, labada arrimoodba anigu waxaan u arkaa inay laba arrimood oo maaragtay muhiimah ay yihiin, in wax layska weydiiyana ay mudan tahay. Mid waa midda labaad oo iyaduna saddexaad oo iyadana aan ku daray waxay tahay, waxay soo gaaraysa iyadana in Mr Odawa maantay uu AMISOMtii Kenya uu shaqada ka joojiyey oo yiri no, because sida aad u shaqaynaysaan dadkii bay baabi'inayaan, dagaal bay qaadeen, intaasoo qof bay dileen, intii hadda wiigagan keliya intaasoo dad bay laayeen. Sidaa darteed uu joojiyay. Hadduu taa sameeyo Odawaa, aad baan ugu ammaanaya, aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay waa arrin muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa inay salaamayaa. Bal idinkuna fikradiina ila soo wadaaga. Saddexdaas arrimood sideed u aragtaan? Odawaa arrintaa uu sameeyey maxay kula tahay adiga? Ma soo dhaweynaysaa mise ma soo dhaweynaysid oo la sheegayo? Labadaa kaloo aan ka hadlana, bal fikradiina dhanka commentiga. Barnaamijkana like-tii share-ka saara, waa faafintiise, weelahana ku share gareeya. Waa walaashii Nadiifo Qaran, jikada wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay.